Waxaa farxad weyn noo ah inaannu kala soo qayb galno xafladdan iyo furitaankan lagu furayo suuqa Iftin ee caasimadda Hargeysa. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, farxad weyn bay noo tahay, maxaa yeelay bishii Rabadaan bil ka hor musiibo weyn baa inagu dhacday, oo welibana qoyskan caawa aynu furayno suuqan iyo marketkan aynu furayno caawa, qoyskaasiba waxay ka mid ahaayeen dadkii dabku uu saameeyey. Haddana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii daweynaga ka soo kabannay ee isla maantaba suuqyo kale oo ka qurux badan oo ka wanaagsan waynagaa caawaba furayna. Farxad weyn weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoyskaasoo ah dee fikir iyo hal abuur ganacsi ay muxuu ahay uga faa'iideeyeen bulshadoodii iyo dadkoogii. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay, carwadan iyo suuqan loogu talagalay in dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqii Waaheen ee ku dhex ganacsan jiray ee iminka aan haynin meel ay ku ganacsadaan inay ka soo qayb galaan oy halkanba soo degaan oy muxuuaha suuqan soo camiraan. Dowlad hoose ahaan iyo guddi heer qaran ahaanba dee dowladdu waxay u qorshaysay goobo ay ku ganacsadaan dadkaasi. Ilaa hadda goobahaasi dhammaantood waa diyaar, ise waxaa lagu jiraa broseskii dadka lagu kala saarayey ee qof walba lagu hubinayey. Marka insha Allah biidnillahi kariim wiigan waa gebagabaysmayaa, wiigga dambena insha Allah degsiimadii ayaa bilaabmi doonta haddii aa laydhaa. Ise dee waxaabaynu haysanaaba suuq kale oo bannaan oo dee magaalada bartankeediiya oo halkii suuqa sentarkii magaalada ah, marka aynu ka wada faa'iidaysanno. Annaguna aad iyo aad baanu haddaanu nahay dowladda hoose waanu dhiirigelinaynaa, wax kastood nooga baahataana diyaar baan idinla nahay. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa qoys ahaan iyo suuq ahaanba inuu Ilaahay barakeeyo. Ciddii timaadda ee halkan ku ganacsatana Ilaahay arsaaqad khayr qabta ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa yeelay shilinka magaalada soo galaa waa shilin qarankeena iyo ummaddeenna wax u taraya. Qof kastana dee dhaqaalihii dalka ayay qayb ka ahaanaysaa. Annagu haddaanu nahay dowlad hoose ahaanna dee dhaqaala burburka qayb baanu ka ahayn, oo dhaqaaluhii dee waxaanu ku tiirsanayn shacabka, oo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalku wuxuu ka soo baxaa un shacabkaa, cashuurtaa yara laydinka ururinayo ayuu ka soo baxaa. Mar kastoo suuq inoo soo furmo waa mar kastoo dakhli inoo kordho, waa mar kastoo waddo inoo kordho, waa mar kastoo horumar au inoo kordho. Marka waan idin dhiiri gelinaynaa, wax kastood nooga baahataana diyaar baanu la nahay. Wixii kale ee culaysa idin haystana insha Allah biidnillahi kariim qaybteeda waanu ka qayb qaadanaynaa. Suuqaasina inuu suuq jira noqdo waanu ku dadaalaynaa, waanaanu idinla iibgeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadweynaheenna iyo dadkeenna reer Hargeysana waxay dadka dheer yihiin inay halabuur leeyihiin. Halabuurnimaduna ciyaar ciyaar maaha, waa waxaynu Soomaali oo dhan ku dhaafnay. Somaliland suuqaa Waaheen suuqa geeska Afrika ugu weyn buu ahaa. Suuqa wuxuu ahaa haddaanu ahaynba kuwa ugu horeeya, suuqyada ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Somalilandna suuqa ugu weyn buu ahaa. Waxyaabuhu ku bilaabmay dee waxa weeyaan dadkiinaas isku tegey oo kale oo meelaha meheradaha yara kooban lagu furay buu ahaa. Marka isla maanta suuqyo kale oo fara badan ayaa furmay oo goobihii dabku saameeyey maahee magaaladu imika waa wada suuq. Waxaanu dadka kula dardaarmaynaa oonu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa inay suuqaas soo camiraan. Nala camira, waynu wada camiraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanaynu u camiraynaa dadkeennii ay dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Dadkeenna waxaynu ka iibsanno, dadkeenna aynu taageerno. Innagu shilinkeennu aynu halkan keenno ayaa taageero iyo dhiirigelinba ugu filan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoyska.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.